Nin walba haddaan noloshiisa ku farxin inay taajirada dhalay way ku imanaya dee kaale dhe.
Allah, war Cabdiqani.
Ha, ahlan wasahlan.
Waree.
Waa soo dheeratay maanta, yaa ku
Tilmaamta ka waran dee, soodii soo waday adigu sana soo gartay.
Maasha Allah, aad garatay.
Oo maxaad kala wadataa, waxay ahayd?
Oo inaan ila jooga baan roodhida dibo baan roodhida ku qaadi jiray, ila degan qolka ila degan.
Hey.
Baan yar hagaajin iyo war soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso, sida nagaga kaado.
Waree.
Ha.
Barjin maad hayn miis caadiya dee ku fadhiisto, kursi.
May kan iskaga fadhiiso.
Dee kan maxaa
Ka kici maysid 20 mar ku fadhiisato, bal fadhiiso kay.
Kuwa kale ma yaala guriga miyaa?
Ma yaallo, no, ma yaallo. Caw baa talma, cawda ku keenaa.
Maya, maya, cawda kan bay dhaame. War bali waran, ma guriga ma degantiin? Ala.
Ha.
Oo waa jingade.
Haa dee.
Kana waxaad ku madhataa yani?
Sharbaadiinaga isku midhinayo oo ka kaca.
Iyo waran.
Khayr wallah.
Hey.
Alxamdulillah, maxaa haysaa?
Oo waxaan ku weydiiyey, meeda hooyo?
Hooyo miy iyo aababa.
Oo heedhe, ma guri imsa carruur aad la dhalatay horta?
Anagu waxaan nahay dee laba yar yar baa miyiga jooga iyo aniga.
Halkan imika imisaad ku degantihiin?
Aniga inan kalun baa degan oo iskaabulo ah.
Oo ma laba qof oo dhan baad jingadan yar intan leegaad ku gashaan?
Haa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annaga waan ku xitaa wax kale weliba waa kiro, saasay kira tahay.
Kiro. Haa.
Annagoo haddaba waxaan ku leeyahay dee Ilaahay baa sheegi karaa, alxamdulilah.
Halka sawirada ku gashid ma gurigiina?
12 qolo sii jeedi soo jeeda weeyaan.
Maasha Allah, Ilaahay.
Anigu saddex qol baan gaar u leeyahay.
Maasha Allah.
Waxaan ku mid hurdaday taala, mid fadhigaa yaala, midna waan aniga asxaabtayda ku nasanaa.
Ilaah ku Annagana halkan bisadaa ku nasanaa mar bisadu ma
Saddexdaa qol kowdhe. Oo soo ilaa waxaan ku bisada yar baad leedihiin.
Haa, aan koriyayo waan caanaa siiyaa.
War cudur baa laga qaadaa baa.
Oo midda kale xildhibaanada waxaan maqlay, aan kula yar kaftame, xoolo madada cunaan.
War xoolaha madadna ma cunaan, aabahay waa ilmo xalaal weeyaan. Laa bilaa nasab daahira weeyaan, yaa helaya.
Ilaahay.
Waryahay.
Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Aniga aabbahay salaad salaad kuma daro. Waa miskiin yaro reer miyi, laakiin dhul badan buu leeyahay, dhulkiisa laga qariyeeyo.
Aniga aabahay waa Waa dee anaguba dhul waan leenahay, wax ka dhul badan ma jira aabahay.
Ari baanu leenahay.
Halkan adhiya.
Geel baanu leenahayo. Lo' baanu leenahayo, digaagadaan noo joogo oo Oo, beedkan Allah ku siiya.
Ari waxaa ma lihin. No, anigu xamil. Waar anigu dhir baan leenahay. Guriga iyaga baan ku idhi qolka fadhiga waxaa noo yaala afar fadhiyo kala nooca. Kan baad ku fadhisansaa, kan baad ku fadhisansaa. Alxamdulilah, nimcada Ilaahay baan
Allah idin siyaadiyo, Allah idin anagana noo siyaadiyo.
Ya.
Nimcaan haddii cala caafimaad qabo
Ha.
Wax kaa dhimi ma jiro.
De hay, bal ka hor haddaan gurigayga qolal fara badan oo iska bannaan ba jiraan makaa siino.
May, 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 weligii qof ma barin.
Ma barina, waa dee barya maaha, ma barya, waa siine. Hadiyadda waa la qaata, waa hadiyad.
Maya, maya.
Hadiyadda rasuulku wuu qaadan jiray.
Calayhi salaatu.
Calayhi salaatu wasalaam. Marka hadiyadda waa la qaataa, lama diido. Hadiyad haaman kaaga dhigi lahayn, waayo aabahay waa nin aad iyo aad
Aabbaha aniga adiga hadiyadan hay kaa siiyo, intaas iga badanay.
Waana dhegeyso.
He.
Aabahay waa nin ixtirama oo wanaagsan oo daacada oo masaakiinta iyo dadka waxaan ku jilicda san la caawiya, ma garatay?
Haddaba anuma jilicsani, alxamdulilah, waan shaqaystaa, nin dhalinyaraa baana xooggiisa shaqaysta, ma fahamtay?
Haddana waad iskaga baahan tahay nolol raaxalade.
May.
Aan ma nololba eeg.
Anaa shaqaysanaya.
Waxaan ku weydiiyey oo heedha walaalo, xilliyada kuleylada jiingada seed ugu noolaan kartaan?
Daaqadaasaan iska furnaa, daaqadaa weli madarkeed.
Dee weligeedba daaqad, maxaa daaqada? Ma daaqad baa kulayl celinaysa oo qabow ka dhigaysa guriga?
Walaal, idinku xilliyada qaboobaha maxaad iska samaysaan?
Ma anagu?
Ha.
Wada anagu qabowgii waasaan ku noolnay, kulaylba managa arki karna anagu. Xilliyada kulaylada baan kuhi 24 marawaxadood oo qaar cirka, qaar koonayaasha, qaar hoosta ayaa naloga shiday ay siiyaan aan shaqo ku lahayn oon magaalada baa yaalin.
Maasha Allah, Allah idin siyaadiye walaal.
Towdhe.
Allah idin siyaadiyey.
He.
Laakiin waxaan ka baqayaa nata nimcada laga soo kariyay inuu aabahadii diiday dee haddana.
Ma aniga aabahay?
Ha.
Warda aabahay waxaan kuhi waa oday khiyaara oo waxaan ku leeyahay aqoon iyo cilmi leh, kuma dhaco inii kaa diido. Haddaan ku dhaca cirka soo taabo, wuu soo taabanaya.
Haddii kaa diido maxaa samaynaysaa?
Dee wuuna ku dhicinba.
Dee calaal haddii kaa diido maxaa samaynaysaa? Qalbigiisa kuma jirtay.
Haddii ii kaa diido, dee waad iska nabadgeli.
Ha. Iska nabadgeliya.
Ha, miduu ila ogolyahay, laakiin anigu aabahay waan ogahay, qalbigiisaan kaa yaqaana, ma ogtahay? Waxaan jecelay wiila jecelay. Haddaan ku dhaha inaan kaasaan aabay soo jeclaaday, inkastoo imika jacayl iyo waxaa dee iga filanayn, ma oga dee. Waxaan wuxuu haystaa ina yaro maanta way yaabtay hooyadayna halkee tegaysaa oo hooya inantii saaxiibka ahayna munaan ka soo noqonaya.
Bis, bis, daaya, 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 bis.
Waar ma isdilayaan?
May, hooyada danaa siinaysa. Bes, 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 bes.
Sika bisika war waxaan weyna cuniba i dhegayso, dee kuwaan baad dhex boodboodaa.
Hayo, sanbabkii baan uun dooninoo.
He, way gaajoonayaan.
Ha.
Ilaahay oo samirka noo siyaadi. Waxaan ku weydiiyey, aabahayda anaa kaa huba kowdhay.
Haye.
Xaggaa aabahay ka warwar laaw. Aabahay waa nin aad iyo aad u ixtiraam badan oo u naxariis badan, wuu iskeensinaya, xitaa waxaa dhici karta inuu gurigeena siiyo.
Masha Allah. Aad baad mahadsantay.
Gawdhi.
Mahadsantay. Miyaanaan shaqaysanaya guryahaasi? Waxaan doonaynaa inagu.
Hay, haddaad u baahan tahay ku caawin karaa aabahay.
Iga war noloshaada kale.
Aniga noloshayda kale walaahi way kala fadhidaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin waxaan la yaabanaya.
Waa xilli dambe ee afurkiina soo dhow yahay, sii dhow yahay.
Maya, maya, waxbaa sii dhaweynaya mise waad sii dhaweynay?
Maxaa koodiyey?
Maxay waday dee, gaadhigaygii gaarkaaba waday.
Ah, sax, maasha Allah.
Ya.
Waa sax dee, ana afur baan iska soo samaysan, masha Allah, iska karsanay. Waa ku kaadee, ma soo wada hadlina markaad afurtii la soo hadal.
Dee maxaan isku ogaanaa? Waan soo wada hadlaynaa, ma hadale.
De waxaan isku ogaanaa saasaynu sheekada wadana, insha Allah.
Haye.
Waa kala guur.
Haye.
Sheekadu.
Oo imika waad doonaysaa inaad guursatid?
Haa dee.
Waa waad rabtaaba.
Waa ku rabaa haddaan miyaan ku diidaya?
Haye.
Laakiin hamooydan lacagta iyo waxaa kugu doortaan.
Hey.
Anaa halkan aad ila degaysa haddaad doonayso inaad isguursano halkan.
Halkee? Ma jiingada?
Haa.
Jiingada degi mayna, gurigaygaad la degaysaa, inan layaal baad noqoni.
Maya, maya.
Haye.
Waxaa shaqaynayso.
No, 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 jiingada ilaahayna muu badin.
Noqon maysa.
Nimcadaas ilaahay baa saa nimcaan u
Laa, anigu dee kasoo toosi maayo hooyada ayaa bahaa miyaad waalanta?
Gurigaara waa bahay noo dhisaya.
No.
War dee waad kibirsan tahay.
Anigaa shaqaysanaya gurigaha doonaysidii.
Dee shaqee.
Haddaad igula noolow.
Kulama noolaanayaan halkan.
In mar
Waay lama qabsanaya, mayn tagnaa imika.
Ah.
Laakiin waxaan ku yidhi meeshu Maya, maya, kula aftiri maayo, aftir ma haysatide.
Madlaa furi maanta.
Heedhe. Maxaad ku aftirtaa horta?
Biyo iyo timir.
Ma biyo timir kaliya?
Ah, maasha Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas.
Calayhi salaatu. Dee intaas wakaa acuudu, way soo doonanayaa.
Ay,
Waa dee waxay alaabtiina iska dhacdhacaysaa. Oo khasaarad ma taqaanaan?
Bagari bagari bagari. Ina mari, ina mari. Laa khasaarad, ina mari khasaarad lahayn.
Adduunyo naba noloshan isgu eega.
Alxamdulilah baan ku jirnaa, alxamdulilah.
Waryaa, xashiishkana waa alla warooka sidee, bal indhaha naga ridin.
Xarig intaa kaga tegey.
Acuudu billah.
Mid laylaa baa ila deganaa beriyo.
Ya.
Mid laylaa baa ila deganaayo.
Hee.
Iminkana rodhiila ila degan.
Maxaa faqriga oo dhan kugu soo uriyay adiga? Isagii baa faqriga de. Allah.
Waxa qoray.
Waxaa la yidhi dooq hadduu daasad kaa galo waa la iska toostoossadaa.
Iska sii soco dee.
Waar ma sii soconaya, kaale igee xaafadii. Sii dhawey.
Sodii gaariga watay.
Dee kaale gaarigana gaarsii.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Inaad gaarigana gaarsiisaa mayna waajifayn.
Aabbo, talaan ku siinaya.
Haye.
Waayo inuu aabbuhu inantiisa la taliyo baa wanaagsan.
Dee waa muhiim aaba inay inantii aabihii ay iska war hayaan.
ay wada tashadaan.
Yes.
Ay wada tashadaan baaba wacan.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Anigu taladan ku siinaya waxa weeye, nimankani waa dadku way iska khiyaamo badan yihiin.
Haye.
Nina aan kuu rarayni baa layidhi. Soomaalida ayaa ku mahmaahda.
Haye.
Nimaan kuu furayn yaan kuu rarin.
Haye.
Ninku haddaanu meel ku geynayn, waayo qof xayraana oo gaas daacaya oo aan quraacan oo qadayn oo aan kabihiisa iyo kulayl ka baxayo oo raran Hadduu ku guursado adiguna waa isla basbeelaysaan.
Ilaahay saa ka dhigay. Dee waa qadar.
Waa isla basbeelaysaan.
Waa qadar aabo. Dee maya aabo, waa qadar diinkiisa.
Waa qadar haa. Ninku waa inuu ku dhaqi karaa, waayo beri biil baa imanaya, caruur baa imanaysa, dad baa imanaya, qof heerka labaad oo aniga ila siman inaad noqotaa baa doonaya. Hadduu waxaa kugula maraatayo, anigu waan dhaqan doonaa, waxaasay ku maraatayaan, irsaaqad baan leeyahay, dhallinyaraanahay, bababababa wakadaa wakadaa, anagu nagu dul dhaqanaya markaa oon doonaya nagu dul faa'iido.
Maya, maya, maya.
Iyo noolayma waxaa xagga ayaa naga soo dhici.
Maxay noolama imanaya?
Waa inuu ninku aad ogaataa wuxuu haysto, wuxuu hanti leeyahay, kartidiisa, qiimihiisa, shaqadiisa.
Maya. Hay. Wuxuu ka shaqeeyo. Hay. Hay.
Mid suuliyada qoda hadduu soo kaxaysto, soo la odhan maayo mid xaarkaybiyaba ina xildhibaan guursaday aabo.
Hay. Walaa war munayn.
Haddii mid dabeer ximaar wataa ku guursado, soo la odhan maayo dabeer ximaarlihii inanta ka guursaday oo magaalada saar, waayo anuuni saamayn
Dee maya aabo, adu saameyn baad bulshada ku dhex leedahay ka wadhay mid sandaqad iyo Allah, waxaan soo arkay Haa, sandaqad iyo waxaa iyo Maxay dee?
oo buulku geeya.
Waxaasoo dhan dee.
oo huu dheerkaybiya.
Ma jirto.
Iska ilaali.
Xabuuble.
Xabuuble iska ilaali.
Waxaasoo dhan.
Waayo eeg, maaha cay, ma caayno.
May maaha, waa shaqo, waa shaqo.
Dadka aan wax haysan, Dadkaas dabaqada kala dabaqada walba inay dabaqadeeda guursataa la doonaya.
Haa, shimbirba shimbirkiisa hala duulo.
Shimbirba shimbirkiisa hala duula. Iminka haddaan iska guursado inan yaro aan waxba haysan, soo layla yaabi maayo aniga qudhayda.
Waayo de horta hooyadii maxay haysataa iska guursateen?
Berigaa aniga qudhaydu waa dee waa wixii aanu haysan labadeeda isku mid baa dhacay, isku mid baa dhacay.
Inta dambe lacag haysateen.
Inta dambe.
Ee waxaan ku weydiiyaa
Waa anu fariida baan ahaa.
Ayeeyday bay igu odhan jirtay, ayeeyday hooyo dhashay, adigana ayeeydaa unahay. Ayaa waxay igu odhan jirtay, wallaahi kaas hadduu dunida sii noolaado inaanu waar ku reebin bay odhan jirtay.
Wallahi way ku garatay, waxa la yidhi kul waayeel waa wada indho.
Ayeeydeed.
Haa, islaamihii hore khatar bay ahaayeen.
Midda kale, awowgiina waxaa laga sheegay, anigu ma soo gaadhin, waxaa laga sheegay nin baa dhalan doona, xil qaban doona oo heerkii dunida iyo dalkaba maamuli doona.
Oo uu noqday.
Meel dhow baa laga sheegay.
Ee aabo, dee waxaan ku nin in badan laga mahmahay baa tahay. Eeyahay, waxaan ku weydiiyey aabo, maalin dhaweed hooyo waxaan arkayay furka tuursan oo hinaasatan, maxbaad soo wadaa?
Oo ma gabadh kale iyo Hooyada ma qof lala siibi karaa jirta habeen Habeen kasta oo waa beryo 15 jir bay sii noqotaa.
Haa. Daawo hinaasneed. Haye.
Marka laba qof dhala guursan baa taatu waa iska allaab waa kulusha kulayl.
Waan kula talinayaa aabe, yaanan waxaa kugu maqlay. Annaga iyagii baa guurdoona guursanayna. Ya dad waaweyn baad noqoteen imige.
Anaga qajirtay wallahi waa ina yar fariid.
Way aabe, dhegeyso, damee talada waa la isku leeyahay. Inantii aabaheed markay wada sheekaystaan, waxaan ku yidhi way isfahmayaan, waa farxad kamida qoyska. Maanta waxaan ku wada sheekaysiga iyo farxadda aynu helayna dad baan jira aan haysan.
Waa run.
Alxamdulilah, inaga Ilaahay baa daynaysa.
Waa runoo dee dadku Waxaa maad garanaysaa, waa dadka Ilaahay wax siiyey.
Soo ma?
Waa dadka Ilaahay wax siiyey.
Isma haleelaan dadka kale.
Dadka kale waa dabalaalan, dabalaalan kama taqaanaade, waa dabalaalan, saasay wardayaan, mid bariiskii buu raadinayaa, mid waxbarasho
Inaguna farxaddeena sun baynu walahi nimcada baleeg Ilaahayna siiyey.
Waxaasaan kuu sii shaqeeyey.
Mar walba
Marka nin waxaa sii shaqaystay baan doonaya inuu ku helo.
Sidaan anugu noolayna awlaadeedu noolaada.
Awlaadaad u noolaato. Reeradaad ba maynaga.
Waxba ma ogide, wax walba iman karaane. Ee aduu aabba heedhe, saasaan isku ognay, insha Allah wax wanaagsan ayaan mar walba rajaynaya oo fiican. Ya laakiin anu waxaan kuu sheegay inuu inay aniga siri karay.
Waa run. Waa run, fariid baad, fariid baad.
Fariidnimada hooyada baan ka raacay iyo awowgay Cali Dheere, odaygii ku dhalay.
Dadaal, gaarigaad sheegayso. Gaarigaad sheegaysana waan ku iibinayaa.
Hay, aabo.
Insha Allah. Gawaadhida soo socota kaaga saaraya mid.
Aabo, waa Soo ma aabo?
Kuwana sii iibinaya macdaarka imanaya.
Dee haa, kii iga yaraanba maalin walba gaariga igu wada. Anu waxaan doonaya inaan anu maalinka dambe ka haysto.
Haa hay.
Xabiibi.
Haa.
Waa adiga afuray dee.
Waa run.
Intaad salaada ku maqnayd baan anna intaan kasii gaarsiiyaan siin hadhowta markuu kusoo noqdo salaada iska inta naafka iskaga macaanayso.
Oo sooteennu maaha iminka afuray ma meel baynu iminkan waa
Xabiibi, intan waa cunto yaroo fudud, isku day.
Haa, dee ciyaalka Dee qolana way adag balansanadu waxay lahayd kaale nala cashay.
macaankaas. War ciyaal iyo ciyaal laan inagu Dhammaystiran.
Cashadina waa hadha. Cashadina waa hadha.
Wada cuno bay waa dhaqankeena wada.
Dee bal waaye Cashadina waa hadha.
Haa, inantan aan ku baro.
Maxay ahayd inantu?
Muna la yidhaahdaa, Ikraan yar bay saaxiib oo inan yaroo fiican oo wallahi aad yaabaysid oo cajiib oo degan oo miskiinada.
Haa, adeer ma fiican tahay? Munaa lagu dhahaa.
Xishoone.
Isku jaamacad baa tihiin?
Haa, waa isku jaamacad.
Galaas baan nabadiga.
Aaba galaas waa wada dhigataan?
Haa.
Galaas oo isku jaamacadina jaamacad wacanay.
Haa.
Meesha waa qoranaysaa.
Haa.
Walaahi waa jaamacad wanaagsan yahay.
Maxay?
Jaamacaddooda. Duwaa inantan waa la dhigat, waa la dhigat. Haaye, maxaa markaa
Dhaqsaha waraatagteeda.
Waxaan isdhahaa. Waxaan isdhahaa.
Soo hooyo
Waa dhaaf. Maalintii dhaweyd kii yaraaye aan kuu sheegay.
Wax cun, wax cun. Miska hadal badan yahay adeerkaa.
Alaabtii hadhow markaad soo socoto iga soo qaad. Ya.
Hay hay. Alaabta soo maaha.
Ha, cuno, aab cunde. Cun adeer, cun adeer, haqajiline. Haqajiline wayna wanaagsan.
Soo maa.
Maxaa isku jaamacad baanu dadaala, dadaala. Anigu weliba dadaala baan dooran lahaa. Yaabe.
Baaba jawaabtaa.
Gowre.
Hala hala halka ba soo reega.
Istaa jabkiiba.
Maanta waa Ramadaan.
Waa Ramadaan kariim.
Ramadaantii waa noo curantay, waa xildhibaan cunayo xaaskiisii iyo ubadkiisii iyo
Amaanada igu leedahay maanta xaaskiisii.
Caruurtiisii oo dhan. Oo miyaad ahayn? Waa fariid weeye. Waa fariid, way ogtahay.
Muna saaxiibaday.
Way ogtahay deeno.
Hay, xildhibaan cunayo. Aabo.
Ha. Dadka waxaanu leenahay.
Walaalkiina waa kan.
Ah.
Iyo anigii. Hooyada hibaaq dhabataa.
Hooyo macaan waxaan leenahay.
Dadka waxaanu ku leenahay oo ku leenahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Idina dhac.
Ha.
Hala soomo.
Hala soomo, soontana marka ka bacdi iyo marka kalena islaamahooda ha u sameeyaan in yaroo macaan. Waka dadka staaj waxaasa looga sheekeeya. Habeen dhaweyd staajabka waxaan ka arkay inaan soo dhigay casho wanaagsan.
Intaan isticmaalin ba isticmaali jirin baa waxa way fiican i dhegeyso.
Waa isticmaalaa iminka.
Horta Ilaahay baa nimcada ina siiyaha inoo siyaadiyo. Ciddii maxay ahaydeen haysan Ilaahay ha siiyo.
Dee Ilaahay haas yidhaahday dadki isagaa wada abuurteen.
Haa xabiibi, ummadii Ilaahay oo dhan way baahan tahay. Ummaddaa baahanna. Dadka inta wax haysata inay wax siisaa fiican.
Waa run.
Aniga dasay la tahay.
Dadka wax haysta.
Sida waajibka.
Marka meel waa haystaa, dadka waa haystaa, waxa ma bixiyaan, waxay waa haystaan.
Ilaa waashamaan kaban inay siiyaan yan kale. Iminka maanta inantii maxaad u tiri waa ahayda?
Lacag wacan baa siiyey.
Lacag ba siisay?
Ay rabaan ku dhaafto.
Shaqana way doonaysa.
Shaqadee la shaqada anagu wasaaradii dhulka bixinaysa baan. Ya. Inta kale anagu wasaaradda deegaankan haystaa. Dhulka anagu
Soo intaa bixinaya le qurba joog baan siinaya iyo wasiir baan siinaya kuwaasi.
Ilaa hawlaan ka wadan. Hawlaan ka wadanaa.
Dee kuwana kaaga xaq badan. Qofkii baahana jilicsan ee weliba ehelkaaga kuugu dhow dadka. Ee sadaqada waxay kugu baxaysa. Horta dhagaadkii.
Maalin dhaweyd ba islaan dhagale baan dhul siiyey. Manager laga qoray.
Waa ballama sheega sadaqada.
Laakiin inaan wacan bay dhashado wuu dhintay markay dhul dhoofsanaan jiray.
Maxaa intaas ku siisa?
Haa de waa
Qofku haddaanay cidna u dhoofsanayn, maxay hayday cidna xil u haynin, waxba lama siinayo.
Madax xitaa mar baa la wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay wedkaa ka soo gaadhay. Marka wasiirka arrimaha dibadda hadduu noqon lahaa noolaan lahaa. Dee aab waxba isiin iminka hawluhu dee idhala dhammeyn lahaa soo maha.
Haa, waa run aabo.
Laakiin Ilaah baa dilay dee. Dhul baan siiyey, dhul baan siiyey, dhul baan siiyey.
Iska cun inta baahan, Ilaahay bay leeyihiin.
Laakiin iyadu carruur bay la orday waa. Carruurtana dad baa dhalay.
Waa kuwaagaas waxba Bal kuwaagaasaan waxba aadan u hayn maanta ka war.
Waan u sheegay, wallahi waxba uma qarin. Anigu dadka waxba uma qariyo. Kuwayga uma shaqaysan.
Maxaa ka dhibaato badan?
Waan u shaqaystay.
Lacala haddana Ilaahay ile waxaan Ilaahay baa mar qura waxaan kuli farash khayr.
Aab habeenka dhan maxaa ti gaadhi iibi. Waan ku keenay. Waan ku keenay.
Waxaan doonayaa inaan jaamacadda ku tago aan.
Ah. Waan ku keenayaa.
Iyo aniga aaba kulaabiriyaan dee Sacuudiga iyo arrimihii dee maaragtay.
Jaamacadda waa wadadaa.
Ah, maad ii wadi.
Waa ku wadadaa. Waa ku wadadaa. Insha Allah.
Waa lagu kala yaac gurigani.
Ah. Nahay.
Soo hadhaysa.
Ya.
Hooyun baa soo hadhaysa.
Hooyo dee anaga wada joogay. Waxaad samaynaysaa hadde. Ee dheh. Ee inantana sii ilaalisa asxaabta waa la ilaaliyaa.
Haa.
Ya.
Waa ina wanaagsan.
Ina wanaagsan. Maxaa tahay qadan baa la dhahaa.
War mooye 100 jeer kugu celimina naga aamu. Inanta way tegaysaa.
Tacab kabta kabacdu waxaa la dhahaa.
Kaftan ma aha dama ilmo yaro aad dhali kartad wareerinaysaa maanta.
Ah. Waayo dee qolay la ballansanayd aniga qolay la ballansanayd.
Intaan habeen noqonin.
Iska dee iska ya.
Inanta maad sii
Maya maya, anaa gaadhisa inan kaa qaadaya aniga anaa suuqa tegaya.
Amaad iska baskasiis. Maya meel baa ma tegaya haddaan niman baan la ballansanaabee. Waxaan idin leeyahay Alaabtii soo qaad.
Alaabtiina soo qaad.
Ya. Anigu waa iska cuno.
War inaa yahay dhow caawa.
Waxaa weli suuraysanaa bal anu garanmayn wax iyaak noogu dhex warramaysa.
Hooyo, waxaan ku yidhi. De waa anigii digriigii jaamacaddii berigii dhaweed dhameeyey. Kawdhay, imika meelaha 6 bilood aniga iska fadhiyeyba. Waxaan doonayaa master inaad dalka dibadiisa aad ii dirto, dee odaygana aabbo odayga arkiinu aad adag yahay. Aduunbaa dee diintiisa yaqaanee inaad iiga dhamaysaan doonaya.
May ku khasbay.
Ya.
Sankaas ayuu kaga tolay.
Ha. Adigu hooy raalli baad ka tahay soo ma inaan baxo jaamacad master?
Anigu baan kaa inantaydii aan ku kalsoonahay baa tahay inkastay wax.
Ha.
Ya.
Ha.
Inantayda ku kalsoonato halkaad doonaysa baad ka soo diyaarinaysaa mastarka.
Waa sax dee hooyo, waaye wadamada mid ka mid aan soo qorshaysanayaa, kaasaan doonaya inaan tago ma doonaya.
Aabbaha imika lacag baa laga raacay inkastoo adiga ku jecel yahay.
Ha.
Ee wadamada Ya.
Curadiisi ma hide. Curadii reerkaan ahay.
Inkastoo adiga ku jecel yahay lacag baa laga raacay. Yeelkeeda anaa kaaga dhamaynaya, adigu soo qoondaysa meeshaad ka dhiganaysa.
Waayo hooyo, waxa kaloon ku weydiiyey, dee arrinkii kalena wuu iigu mudan yahay.
Okay.
Dee arrinkaa labadeena iska ogeyn, labadeena khaasa kiinoo khaaska ahay markii dhaweyd wuu iigu mudan yahay kawdhe.
Muxuu kugu muday? Miyayna wax isku ogey?
Dee bal waaye odaygay xaggaana ka soo hagaaji.
May odayga halkaa anaa ka jilcinaya. Haddaad adigu aniga iga hagaajiso oo aan waxaa ku qanco, aabbahaan hooyo inuu ku qanco ku khasbay. Inantan saaxiibadaana gaariga hooya u diyaari gaariga.
Sii qaada Cabdiqani.
Ha.
Warar sii kaxeeyo guriga.
Anaa u meeli geyn lahaye qushiye laakiin
Waryaa.
Dee inagu balansanayna iska tegaynaa.
Hordhig waraa guriga.
May horta inanta geela inta inantaas raacna xaafadaa soo wareegi kari maayo hooyo, waa ceebe. Gaariga keligii ma raacay.
Waryahe, sukada horteeda ku dejino, guriga hortiisa ku deji. Muna maalin wanaagsan de, habeen wanaagsan saaxiib. Noo yimade mar walba cidna dishay.
Haye, habo. Haye, habo.
Dee waaye iska sii cashay.
Haddana fafirtide.
Taraawiix xageed ku tukanaysaa? Wax noocaas yar.
Kaar kaar horta taraawiixda halkeed kusii tukanaysaa? Haye, or anigu dhaka aniga hooya soo raaciyo kaasaan imani.
Nay dhegeyso gabadhe.
Hee.
Isugan karaa baxe.
Waari Cabdiqaniyo, imika waa inanta aad baanu saaxiibnahe, gurigooga hordhig.
Maya.
Hee.
Inanta aabaha muxuu uga qaaqaayay marba dhinac uga eegay? Adna horta ma dhibteeda ka shaqaysaa? Hadday rabadaan tahay, hadday ii tahay.
Alla islaanta hooyadihiina kulula oo adigu
Oo wuxuu lahaa maad arkayn ma sii qaada sidee luha ma sii qaadaa horta hooyo ma bilaa damiir baa tahay.
Alla hooyo, rabadaanadaasna hinaasuu miyuu ku galay?
Nahinaasay la damiir baan leenahay, waa adiga arkayn una dhaafsanaa rabadaan inta Ilaahay iyo shaydaanka la xidhan ku dhaafnay.
Maya hooyo, wanaag iyo walaaltinimo.
Hooyo, aabbaha waa taqaanaayo, waxaan ku uri aan gool faraaralaan intaa ku hayaaye naa guriga ha keeni.
Oo imikana waxaad leedahay markaa dadka asxaabtaada iyo
Keena waa isaga iyo hormarina ninkan iyo isku ceewobi hooyo macaan. Mad arkin horta odayga wuxuu sameeyey horta hooyo maad dhimanta.
May uu qalday waa mar.
Soo ma khaldana?
Uu qalday.
Dee lama hadli karo, waa rabadaan hooyada aabbaha isma qabsan karaan.
Laakiin waxba uma jeedin.
Aabbaha jeeda annagaa tan iyo tiyada cadii odayga soo wada taagnayntii.
Hooyo.
Oo kaa fahansan.
Aabada qalbigiisu xaadhay waxba.
Ma hadduu xaadhay anagu qashin ka dhigi mayna rawaanada Ilaahay ana dambaajinini. Inanta yara ku imanaysaa qolkaa fadhiga la tago halkuu joogaa la soo aadi.
Ka hinaasa.
Dee kama hinaasay, laakiin odaygan.
Waayo, waan kaa ilaalinaya. Haba iska joogto gurigooga, waxba noo iman. Anaga cid laabaad nagu disheenba, cid laabaan u dhimananaaba. Stress baa saa noo haya. Markaan stresska iska furna adigii baa inanta yara.
Oo stresska maaya furaysa marka.
Adiga kule aad ka hinaasa. Ay, intaad guri weyn intaa leeganda soo dhex dhigteen ayaad haddana waxaad doontaan.
Naaqarkaa waxaan ku yidhi saas ayuu raadinayaan guri weyn oo la dhex dhigay heedhe. Mar bayna yaro qoobad ku jirta ay daba ordi. Odaygan hay tustusin aniga aabahay ee xanuunsanaya. Ee fadhi halka guriga.
Waabaan iskaga tegay gurigan, adhaaba naga haysay.
Fadaan.
Ay, maadis. Gaarigana ha iibin waaye.
Hooyadaaba lala damiir noqdaa gaadhigu ku iibinaya.
Noo iibi ku dhawaaya gaadhiga.
ku diyaarinaya hawsha kale kuu dhamaynaya. Ila damiir noqo, waxaan dareemaya dareen.
Haye, gaariga ha iibiyo.
Iyo odaygan xaqaalinaya idhaafsan aniga.
Soo haddaan gaariga Soo imika hadduu gaariga iibiyo meelahaas kamaan tageen, ma cid baan gurigaa keeni lahaa? Cidan keenana islaantii baa saa loo daba dhigay.
Ama cid la daba dhigaad aragtay.
Soo
Anigu saaxiibadaaba naabaha hadduu maanta inantaan u khaakhayr mana ceeb kugu ahayn.
Uma khayray, adigaa moodo shaydaan baa kuu sawray.
Waay waay. Na waay, saad jeceshay ka dhigo gabadhay shaydaanka muskana.
Naga ka tashan weyne haddaanu beri hore wax.
Waa inay fahmaan horta hablaheenu, Ilaahay subxana watacala ha barakeeyo, ha inoo ilaaliye, guurku inuu yahay arsaaqad. Waxaa la cuniyo, waxaa la cabiyo, waxaa la gashanaya, arsaaqdaa kale ayuunbuu la mid yahay. Arsaaqadana dad muslimiina baynu nahay oo waxa aynu rumaysannahay qof waliba mid banaan u mariyo mid buur u jiidhaba intii looga qoray uun qofku inuu helayo. Walan yaatiyahu ilaa ma kutiba lahu. Wixii loo qoray ee Ilaahay u qoray isagoo calooshooyada qofku ku jira ayuunbuu helaya, ama guur ha noqoto ama arsaaqad kale ha noqoto. Sidaa mar hadday arrintu tahay, arsaaqada waxaa lagu raadiyaa daacada Ilaahay, in Ilaahay qofku adeeco, inuu toosnaado, amarka Ilahay inuu qaato, wuxuu Ilahay u diiday inuu iska ilaaliyo. Taasuu farajku ku yimaadaa. Taas ayaa risqiga Ilaahay xalaasha, ama guur ha noqdo ama wax kale ha noqdee, lagu helaa. Ilahay baa hi: waman yataqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilahay wuxuu u yeelayaa xaalad kastoo adag oo haysataa faraj buu Ilahay uga yeelaya. Ilaahay wuxuu ka arsaaqayaa meel aanu kaba filanahaynba. Daacada ayaa lagu helaa nolosha wanaagsan lagu gaadhaa, sida Ilahay subxana wa tacaala uu yihi: man camila saalixa min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Qofka camal wanaagsan sameeya mu'mina, nolol wanaagsan baanu ku noolayn bu ihi Ilahay subxana wa tacaala. Macsiyada iyo amarka Ilahay oo la khilaafaa waxay adkaysa mooyaane waxay fududaysaa ma jiro. Waa ka Ilaahay subxana wa tacaala yihi: waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Qofka diintayda ka jeesta nolol adag baan ku salidaya, waa adduun iyo aakhiraba. Rasuulku wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, qofka risqi uu ka qaday waxaa sabab u noqda un macsiyo. Wamaa xurima cabdun risqan ilaa bidanbin. Addoon lagama mamnuuco, lagama qadiyo risqi Ilaahay ilaa dembi uu sameeyey unbaa arrintaas sabab u noqda. Marka gabadhu inay iyada oo aan xijaabnayn oo jilbaab aan xidhnayn ragga ajanabiga ka ay isu muujiso, ama iyadii oo nool ha noqoto ama sawirkeediiba ha noqdee, arrintaasi mid banaan maaha. Waayo waa tabarujkii Ilahay u diiday, uu yihi: walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati lula. Ha ismuujinina dumarka muslimaadka. Dumarkii Nebiga alayh isalatu wasalaam ayaa laga bilaabay arrintaasi. Bisha Ramadaan markay dhacdana waa macsiyo dhacday wakti fadli badan. Macsiyada dhacda waktiga fadliga badanna macsiyada waktiyada kala dhacda way ka sii daran tahay, waana ka dembi badan tahay weyi. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ha lagu kalsoonaado, fadliga Ilahay hala sugo, Ilahay subxana wa tacaala hala baryo risqi xalaala iyo waxa wanaagsan aynu doonayna aynu weydiisano, laakiin yaynaan is odhanin macsiya wanaag idin gaadhsiinaysa. Wallahu aclam.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.